Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu markii ugu horraysay wasiirku ka hadlay gabadhii dhowaan lagu dilay gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay in qofkii falkaasi geystay la horgeyn doono sharciga. Waa kan wasiirku arrimahaasi ka hadlay.
Marka arrinkaa kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa, haweenkeenniina maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu ku hayaa. Muddo badan waa la maxaanku dhahdaay waa la rogrogayey. Waa kan iminka da shalayta Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya inantii la dilay. Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya, qabiil qurihii uma mudaharaadayno, waa Burcoo dhan, xaafad kasta oo Burco ah waa laga mudaharaadaya. Haweenkiibaa ugu badan waxa mudaharaadaya. Dhowaan waxaa go-aan laga gaadhay dowladeed in maxaanku idhaahdayey kufsiga la horgeeyo sharciga, oo waxan yar ee nidaamka ahee maneenada ahee sharafta dadka bahdilaya ee inan la kufsaday ama dhibaato kale oo la sameeyey la odhanayo odayaal baa laga hadlaya, diiniyanna waa xaaraan, sharciyadana waa ku xaaraan. Sidaa la ashligeed innaku wasaaradda daakhiliga qaynuunkaasaynu haynaa, sharcigaasaynu haynaa. Cid allaaliya ciddii kufsigaasi timaada sharcigaa la marinaya, ayay loo fulinayaa, sharcigaa la horgeynayaa, halkaasay ku dhammaanaysaa. Dadka doonaya in ay arrintaa sharcigaa jabiyaanna ayaga laftooda tallaabo laga qaadaya. Tacsiyadeynayaa inantaa sida xuna bini aadminimada xumada ah islaamka ka soo horjeeda lagu dilay ee Burco, ehelkeedii iyo qaraabadeediiba waan tacsiyadeynaya.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.